Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii aan ugu magac darnay videoga daqiiqadda. Barnaamijkan haddaa aragto, waxaan gacanta ku hayaa goordhow aan idiin soo gudbin doonaa barnaamij aad u xiiso badan. Maraykanka oo ciidamo kusii daldalaya Taiwan, isagoo ku marmarsiyoonaya in uu tababar siinayo Shiinaha oo aad u caraysan. Maraykanka iyo Shiinaha xaalkooda halka uu marayo halkaas iyo warar cusub oo kasoo kordhay khatar laga filayo goobahaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin karnaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa warbixin cajiiba oo la sheegayo in daawada la yidhaahdo antibiotic adduunyadu ay kusii yaraanayso. Farmashiyaasha Yurub meel walba waa la dhammaystay. Waxay leeyihiin dalabka ayaa aada u batay, waddamo badan ayaa kaydsanaya daawada antibiotiga iyagoo ka baqaya in adduunka uu dagaal saddexaad ka qarxo, si markaa aysan ugu baahan ciidankooda dhaawacma daawo inay meel kale uga soo qaataan. Haddaba warbixinadaas oo warbaahintu ay ka hadlayeen ayaan goordhow gacanta ku hayaa, aan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Jimcaha aan idiin soo gudbinayo. Mar kale Jimco wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Goordhow suga Facebooka iyo YouTube-ka, barnaamijkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.